Jaamacadda Admas ee caasimadda Hargeysa ayaa xarunta jaamacaddaasi kusoo bandhigtay barnaamij ardayda jaamacaddaasi, gaar ahaana kuliyadda Human Resource Management, ee ka caawinaya ka qaybgalka shaqada iyo shaqo abuurka. Waxaana munaasabadda barnaamijkan kasoo qaybgalay maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda Human Resource ee barnaamijkan soo bandhigtay, waxaanu ka waramay muhiimadda uu barnaamijkani xambaarsan yahay.
Marka practical HR programku wuxuu sameynayaa inuu ardayda ku soo dhoweeyo nidaamka shaqada oo uu noqdo bridge u dhaxeeya jaamacadda ilaa shaqada toosi. Markuu galo ardaygu, maxaa laga filayaa? Maxaa la sameynayaa? Maxaa laga doonayaa? Waxaas oo dhan ayuu fulinayaa. Markuu intaa fuliyo ayuu toos u hawl fududaadanaysaa shaqada.
Xubno ka mid a maamulka jaamacadda iyo ardayda barnaamijkan ka faa'iideysan doona ayaa iyaguna soo dhoweeyey barnaamijkan.
Barnaamijkan maanta kolley waa barnaamijyada Admas un maahee Somaliland oo dhan looga baahan yahay, oo waddankeenu runtii in theory la dhigaa way fududahay, laakiin in practical aada u barato wixii aad theoryga ku qaadatay waa in waxaan leeyahay Maxamed Ilaaya ka jasaayisiiyo, waa waddo uu inoo furay. Departmentada kalena aan leeyahay ha lagu daydo.
Waxaan leeyahay Allaha idinku guuleeyo dadaalkiina, laakiin dadaalkiina practical ha noqdo, yuu noqonin theory. Theorygu wuxuu simbala dhisaa uun maskaxda capacitygeeda, practicalkuna wuxuu keenaa midhaha. Markii la isku darana waxaa la noqdaa ereyga la yidhahdo aqoon-yahan.
Marka waxaan ahay ardayda ka qayb ama nasiibka u heshay practical HR-ka. Marka aad baan ugu mahad celinaya macalinka Maxamed Cali Warsame oo barnaamijkan noo fuliyey, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan markaa waxaan ka filanaa, insha Allahu tacaala, inuu naga caawiyo shaqada, insha Allahu tacaala, iyo shaqo helitaanka iyo shaqo abuuris inaan sameyno.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaanu helno, maxaan ku dhahay, fursad aad iyo aada u qaaliya, taasoo aan ku helayno practical as fieldkan baranay oo practical aan u qabanayno, nagana caawin doonto, insha Allahu tacaala, markaan u baxno dibadda inuu naga caawiso waxyaabihii aan uga baahnayn.